Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kulan lagu diyaargaroobaya laguna dardargelinayo doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee bartamaha sanadkan qorshaysan la qaatay barasaabada iyo maayarada magaalooyinka kala duwan ee dalka. Kulankan oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee Somaliland, islamarkaana ay qayb ka ahaayeen madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa madaxweynuhu ku daahfuray khudbad dhinacyo badan taabanaysa, taasoo salka ku haysa muhiimadda ay leedahay in xukuumaddu ay u diyaargarowdo doorashooyinka soo socda, shuruucda doorashooyinka loo dhigana ku ilaaliso cod kasta oo mas-uuliyad umadeed haysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu tilmaamay inay xukuumadda dhexe ka go-an tahay siday hantida qaranka ugu ilaalin lahayd in loo isticmaalo ololayaasha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, maayarada sharaxan ee xilalka hayana ay ula siman lahaayeen murashaxiinta kale aan gacanta ku haynin hantida qaranka.
Dalku wuxuu galay xaalad doorasho. Sharcigu wuxuu inoo sheegayaa maalinta qofka mas-uulka ah ee doonaya inuu doorashada galo uu liiska keeno. Ka shaqo dowladda hayaa wuxuu doonaya waa ka hayee ee kambeynka gelayaana waktiga uu soo rasaagaro shaqadii ka soo baxayo. Siyaasiga la doortay doorashada ku noqonaya xilkii uu hayay siduu noqonayo iyo sida loo wadaayo. Yaa awoodda yeelanaya? Ninkii la doortay xildhibaanka ahaa ee meeyar ahaa xilligiisi wuu dhammaaday, mar hore dhammaadeen meerada waktigoodii iyo dowladaha hoose. Intaa waxaa lagu garaacayay adna looma kordhinin, baarlamaanna umuu kordhinin, adna umaad kordhinin. Deetana waxay horta aynu helna waktigii doorashada inagoo xaggeena ka diyaar garoobo. Dadka la dooranaya ee la doortay ee golayaasha ah ee meeradii may diin doorashada, laakiin doorashadii baa diyaargaroobi weyday. Mar hadday diyaargaroobi weyday, iyagii ganaaxa mala hadda iyaga ku dhici mayso, waxay ku dhacaysaa ciddii diyaarin weyday doorashada. Maantay doorashadii diyaartay. Marka warqaddaa la saxeexay lahaa waktigii waa la qabtay, golayaashii dowlaha hoose kaambeynkii bay galeen. Laba, waxay u gacan bannaan yihiin doorashada. Waxaase haddana loo baahanya in laga ilaaliyo hantida qaranka ee hayaan inaan say doonaan u isticmaalin. Oo awooddii magaalada hadduu haysto oo yidhahdo dadkan la tartamaya, waxay nagu waajiba haddaynu dowladda dhexana inaynu ka ilaalino qofka doorashada gelaya wixii qaranka inuu ku isticmaalo qof kale. Markaa ninkii doorashada tartanka gelaya, ama madaxweyne ha ahaado ama meyer ha ahaado ama baarlamaan ha ahaado, mar hadduu doorashada gelayo wuxuu la silmayaa walaaladiisa uu doorashada la gelayo, isagoo aakhiradiisa adduunka suray inuu ilaaliyo kiiska madaxda ka sarreysana inay ku ilaaliso.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland wuxuu sheegay in xaaladda kala guurka ah ee la gelayo xilligan doorashooyinku socdaan ay barasaabada goboladu mas-uul ka noqon doonaan ilaalinta shuruucda doorashooyinka iyo dhurista xuquuqda murashaxiinta. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ugu baaqay cid kasta oo uu guri ka hayo inay isku sharaxda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka inay xil weyn iska saarto ilaalinta shuruucda doorashooyinka, amniga iyo wadajirka bulshada. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Sini TV, Hargeysa.